Ka hadasho waa taas wey. Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo, doorashadii aan la gaadhin kal hore, sanad ka hor bay Garowe keeneen oo ku casumeen oo beeraha geeyeen oo hoteelada geeyeen oo u heeseen oo dhegaysteen oo dalka hormaray oo weliba u sheegeen inaanay iyagu musharax ahayne dalka la badbaadiyo. Wuu duuban yahay Farooloole, ninkan ka saara meesha, waddadii Siyaad Barre mariya, Afweyne marisaan mariya, kadibna isugu keenkeena Garoowe aan tashanne, innagaa dan inaga dhexaysaa. Ina Cabdishakuur waa markii saddexaadoo la keeno Garoowe. Mar kasta Garoowe waxaa la keenaa ninka fiilada jooga kuwa diidan. Wax badan baa waxaan isweydiiyey, waa maxay xigmadda ugu jirtaa Garoowe inay federaal sheegato weliba ku faanto haddaanay wax faa'iide ah ku qabin? Garoowe waxay istaaheshaa caasimadda Soomaaliya in loogu yeedho oo dadka Soomaaliyed ay isugu yimaadaan Garoowe, laakiin ma haysato qiyaado. Qiyaadadeeda waa caqliyadaas intay dadka ina Cabdishakuur hor keento isaga weydiinaysa maxaa cunaqabataynta loo qaaday, maxaa daynta loo cafiyey. Ninka ay culayska ku hayso cunaqabataynta in la qaado oo deynta la cafiyo, dowlad garashadeeda leh oo kabasitigeeda leh oo aqoonteeda leh baa dalbatay, laakiin laguma simin. Maanta waxay inoo sheegayaan in Daarood iyo Hawiye ishayaan. Deni buu ahaa ninkii diyaaradda hubkaa qaadanayay ee kala degayay Muqdisho. Hawiye ma hadduu dhashay mise waagaa meenan Daarood ahayn? War dadka caqligooda lagu cayaarayaa, qabyaaladda iyo hala kala saaro iyo siyaasadda. Intaasaan ka sheegayaa kulanka Deni iyo Warsangeli dhex maray. Wax badan oo kalena ma sheegayo oo kuma habboon halkan ka sheego. Qodobka ugu dambeeya, waxaan rabaa inaan la hadlo Warsangeli dhaqankooda iyo siyaasiyiintooda, aqoon-yahankooda, hablahooda iyo raggoodaba. Waxaan rabaa inaan idin sheego, idinlama yaabayo oo maanta waxaad maraysaan 2015 iyo 16 meeshii Dhulbaanta marayay. Waxaan tegay Laascaanood 2016. Ninka Puntland mushaharka ka qaata wuxuu ku leeyahay Cali Khaliif muxuu dalka u xoreyn waaya? Ka Somaliland mushaharka ka qaato u shaqeeyaana wuxuu odhanaya maxaa Cali Khaliif dalka u xoreyn waaya? Cali Khaliifna waxaa la baacsanayaa meesha la yidhaha Saaxdheer oo Etoobiya ba la geliyay. Markaas halkaasa horta maraysaan. Maxaa yeelay wuxuu ku leeyahay mid Maakhir maxay dalka u xoreyn weyday? Kuwana weli Puntland bay eegayaan oo rajo ka qabaan, kuwana waxay isweydiinayaan meesha uu Warsangeli jiro. Warsangeli reer la yaqaan, taariikhdiisana la yaqaan, deegaankiisana la yaqaan weeye. Laakiin mushkiladda maanta idin haystaan idin sheegaya. Mushkiladda maanta idin haysata waxayaan nafsa shay wixii Laascaanood ka dhacayay waad garanaysaan. Inkastoo aan aaminsanahay dadka Boosaaso lagu dilayo in cidda dilaysa la yaqaano, kala socona aanay lahayn, laakiin dad baa waxay ii sheegayaan in Warsangeli u badan yahay dadka Boose lagu dilo, laakiin baaritaan baa arrintaa ku wada ah. Dadka Boosas lagu dilay Warsangeli baa u badan, kuwa Gaalkacyo lagu dili jiray Majeerteen iyo Cumar Maxamuud baa u badan, wixii Laascanood lagu dili jiray waynu ogeyn. I think in dilkaasoo dhamme uu xidhiidh leeyahay, laakiin dee ma haysano dowlad sirdoon intay ku samayso baadho oo inoo sheegto dadka dadka dilaya, walow Gaalkacayo arrin wanaagsan laga qabtay. Warsangeliyo waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, Abwaangaariya wuxuu yidhi haddaan kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin garaad iyo waayo arag. Haddaan idiin tilmaamo raggiinna siyaasadda idinku jira sida loola dhaqmay, anoo ka eegaya khaanadda siyaasadda, shaqadayda maaha ninkii la aadaya khaanadda qabiilka. Jamaal Xasan ninka la idhaahdo inaanu xildhibaan federaala ku soo bixin waxaa iska kaashaday Unukaala Group, Siciid Cabdulaahi Deni, Ismaaciil Cumar Geelle iyo SNM. Limaada maxaa Jamaal siyaasadda looga saaray? Jamaal siyaasadda waxaa looga saaray wuxuu ahaa ninka keliya ee luuqadda ay ku hadlaan SNM gaalada kula hadlay. Wuxuu ahaa ninka ay u waayeen qofu jawaaba. Wuxuu ahaa ninka gaalada u sheegay waxa nimankani ay qorteen inuu beenaya qabyaalada iyo xanuun yahay. Wuxuu sheegay oo gaalada u sheegay inaan wax Somaliland leedhada dhulkaa suurtagalka ahayn. Wuxuu sheegay isagu inuu ka soo jeedo gobolka Sanaag. Taasaa waxay kaliftay in siyaasadda laga saaro oo weliba dhiig ku daato.
Salaadiintiinana ka shaqeeyey. Ninka la yidhahdo ina Dhooba Daareed, Garow wixii kaga dhacay maxay ugu dhaceen? Cali Xaraare wuxuu yidhi ninkaas isagoo guddoomiyaha baarlamaanka oo Turkiga aaday, ma reerkiisaa jiray, ma caafimaad buu u aaday? Iska daa, wuxuu yidhi kuwii dowladda ku jiray, waxa xanaaqay kuwii shacabka ahaa. Cali Xaaji Warsame nin soo qaatay wuxuu yidhi sidee buu Turkiga u aaday annagoo aan ogeyn? Yaa ku yidhi wiilkan Turkiga aad annagaan la socon? Yacni su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, nin aqoon-yahan ahoo Warsangeli ah oo madax bannaan oo aan candawcin u hoos joogin ninka la yidhaahdo isheeg Siciid Cabdullaahi Deni iyo Juxa, Garow wax ma ka sheegi karaa? Nothing, waxba kama sheegi karo, mana loo ogola, mana haysto platform kale iyo magaalo kale oo ninkaas uu ka sheegto waxa uu yahay ama sharaxo waxa uu yahay. Axmed Karaash ninka la yidhaahdo, ina Dhooba Daareed iyo Siciid Cabdullaahi Deni maxay isku qabteen? Waxay isku qabteen war dowladda federaalka aan la shaqayno oo especially ninkan ciidan buu dhisayaae, ciidanka aan ciidan ku darsanno, oo waddanka hubbaa la soo gelinayaae, hubka qaybteenna aan qaadano. Ma rabna buu ku yidhi Siciid Cabdullaahi Deni. Hadda ka hor baan waxaan dagaalkii Laascaanood socda waxaan ku idhi haddii maanta 54aad ay noo joogi lahaayeen 2000 oo wiiloo harimcada ama Gorgor ah oo la aqbali lahaa maalintii Siciid Cabdulaahi Deni la caleemo saaray oo laga codsaday inuu 3500 askari keensado, saraakiishana isagu uu soo magacowdo, hadduu aqbali lahaa, intaa maanta Laascanood duqayntaasi kuma socoteen. War ma rabno buu yidhi niyo, waxaa ka sheekeynaysan anigu Farmaajo iyo ciidankiisiiyo waxaa ka sheekeynaysan anigu garan mayno. That is why baa loo weydaariyey karkaarka. Axmed Karaashna waxaa loogu dhici waayey wuxuu ahaa nin deegaankiisu meesha ka dhow yahay. Ugu yaraan waxaa laga baqay inuu ama u galo inay Cambaashe oo soo horkaco oo Garow kusoo hogaamiyo ama Garow dhexdeeda uu ka bilaabo. Wuxuu yidhi in dhalinyarada dukaanku haysta meesha wuxuu ii sheegay in lagu sheekaysanayo Aribowa waa 60 jir jiri ah, kan waxba lagama qaban karo. Ma ahayn siyaasad Majeerteen iyo qabaayil lagala tashaday, laakiin wiilashaa ina Cabdishakuur maanta reer Garoowe hor wada baa waxaa ajendaha goynayay Warsangeliyo. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo, maxaa idiin caaqiibo ah oo idinla gudboon? Hadda ujeeddadaydu wallaahi qabyaalad ma aha, Ilaaha baan ku dhaartay, ujeeddada isku dar ma aha, laakiin waxaan idiin sheegayaa siyaasiga Majeerteen ee maanta Siciid Cabdulaahi Deni uu ugu sarreeyaa, isagu meel uguma qorna khasaarihii ka dhacay Laascaanood, danna kama laha Ceerigaabo maanta waxa ka dhacay ah. Dagaalkaas inuu socdo isagoo wuu xiisaynayaa, waxaa aragtaan isagu waxaan ahayn buu arkaa. Laakiin Soomaalidu way ismuquuninaysaa, magaca baa laysku samaysanayaa, taariikh baa laysku dulqorayaa, dowladaha laysu sheeganayaa, waa la is iibsanayaa, lacag baa laysku bixinayaa, waa la is addoonsanayaa. Marka maanta suldaankiina lacag loo qoro oo siyaasigiinna lacag loo qoro oo caaqalkiinna lacag loo qoro oo la idin iibsado oo aad aqbashaan, maxaa wiilkiinna caqiibo oo ah? Hadda ka hor waxaan idin weydiiyey, Garowe ma joogtaan oo Hargeysa ma joogtaan oo Ceerigaabo ma joogtaan? Haddaan idinku celinaya, xaggee baa jirtaan? Hal qodob ogaada, Ceerigaabo waxaan Warsangeli ka samayn cidina kama samayn karto. SSC iyo Dhulbahanta hadday isu tagaan, waxaan Warsangeli kala qaban oo aanay raalli ka ahayn kama samayn karaan Ceerigaabo. Siciid Cabdullaahi Dirina wuxuu idiin sheegay Ciraan ka wada hadalay Ceerigaabo. Taas meaning wuxuu u aqoonsan yahay dee taas waa bashuur. Waxaa loo sheegay inaanay faragashan dhulka Somaliland. Ingiriiska u sheegay, wayna ka aqbaleen. Waxaan lagu sheegayaa waa madaxa dhulka la dhacwe. Marka Warsangeli waxaan rabaa idin sheego, wiilka la yidhahda Cabdimadoobe iyo ninkii la odhan jiray Afgaab iyo ninka la yidhahda Ina Falaalug iyo nin la odhan jiray Ina Bacalwaan, Ilaahay ha u naxariisto Ina Bacalwaan, geeridiisa waa tii la dilay. Afartaa nin baa quusan waayey markii Dhulbahante la iibsaday iyo hablihii iyo dhallinyaradii Laascaanood joogay oo aqbali waayey gumaysiga ayaa quusan waayey. Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigiisina waa yimi. War waxaa intaad duruus ka qaadataan, adduunka magac baa ka hadhe, soo gebagabeeya lacag qaadashada oo waxa weeyaan gobolka Sanaag la yidhaahdo, idinkoo aan Puntlandna ku tashan, cid kalena ku tashan, dulmi iyo gardarrana aan ku socon.
Xuquuqda aa ku leedihiin iyo sharafta aa ku leedihiin nabad ku doona. Haddaad nabad ku weydaanna, wixii aa ka firsan weydaan yeela. Ceerigaabo waa magaalada keliyahee wiilka Warsangeli inta uu sheegto oo uu iska sharaxo, uu siyaasadda iyo hadaafta uu leeyahay ku soo bandhigi karo, oo nin Soomaali ah oo gadaashiisa ka hadla mooyaane nina aanu ka sheegan karin. Maxaa beenta laysugu sheegayaa? Puntlandna waxaa idinkaga filan inay idinku tiraahdo: "Badhanna waa idinkula dagaalamaynaa, Ceerigaabana ka hadli mayno, suldaankiinana waxbaanu isku ognahay, ninka la yidhaahda Cirana waanu ka wada hadalnay Ceerigaabo." Cidda Ceerigaabo waxaa nabad ahayn ka rabtaana fidnay ka wada. War Ceerigaabo nabad baan ka rabnaa. Ceerigaabo waxaan ka rabnaa guriga aan ku leenahay inaan maamulanno annagu, inaannu kaa ka tagnaanu Ceerigaabo doonaynaa. Cidna Ceerigaabo inaanaan marti uga noqon baan doonaynaa. Cid inaanu ku abayuusno ama ku addoonsanno ma yeelayno. Kuwa noogu liita inta lacag naloo siiyo, la siiyo, annaga in nala ku dilo oo nala ku dilaysto ma yeelayno. Beenta 30 sano jirsatay, beenta 30 sano jirsatay waxaa la rabaa in run lagu dhaqo oo lagu bedelo run. Warsangeliga marka waxaan rabaa inay sheego waddada hadda aynu ku soconno oo hadda idinku aad ku hadheen oo annagana la doonayo in nala ku celiyaa waa waddadaas Garoowe ka mamnuucday Jamaal Xasan, isla markaana toddobada goor ku casumaysa in Cabdishakuur. Waa waddadaas wiilka la arko inuu siyaasadda iyo dhaqanka iyo wadajirka iyo akhlaaqda macna ka samaynayo looga fogaynayo talada, waxa mayaqaankana ummadda loo horwado. Waa waddada maalina Daarood lagugu sheeganayo, maalina lagugu sheeganayo Hawiye inuu fiican yahay. Sideedabana waxa maanta Soomaaliya ka socdaa qabaayil shaqo kuma laha. Waa tiim jawaasiisa dhaqaaladoona. Laakiin war meeshan 1000 wiil baa dhintay, 1000 kalena hadday diyaar u yihiin inay dhintaan. Dadku maxay u dhimanayaan? Dadku waxay u dhimanayaan dhulka waanu kala goynaynaa, waana gadaynaa. Haddii aad yar gaajaysan tahay, kaalay gurigayga, anigaa garaam kuu qoraya, joogso garabkayga. Ninkii aan gadaasheena marin waanu gowrici. Gulufka iyo geerida jirtiyo galayda yeedhaysa Soomaalida gumaynteeda iyo eedu kala geynta, niman baa go'aansaday inay sharaf ku gaadhaan. Dagaalku mabda'aasuu u soconayaa. Ilaa iyo 60kiina waxaa la raadinayay oo la lahaa nimankaa noogu kaadiyo, cod baan ka rabnaa. 60kii 2024 buu Deni wuxuu leeyahay nimankaa Isaaq ma raba inaan kala fogaano, cod baan ka rabaa. Xamar oo Villa Soomaaliya oo soo urtay oo anigu aan aaminsanahay inaan laysuguba noqonayna rajaa laga leeyahay. Dagaalkan inuu soo afjarmo oo lasoo gabagabeeyana waxay ku xidhan tahay waxa weeye waa Ceerigaabo oo dadka degani ay ku heshiiyaan inaynay isku abiyoon, isku kibrin, isu dowladayn. Laakiin Soomaali wada degan oo nabad inay ku wada noolaadaan heshiis ku ah iyo ganacsi ay noqoto. Laakiin Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, maanta way ku farxayaan hadday ka Siciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasiyiinta ku fikirka ahay way ku farxayaan hadday min Ceerigaabo ilaa iyo Farhareeri ka bilaabato. Iyaga waa rajadooda, waana bolosigooda, wayna isweydiinayaanba limaada maxaynu uga shaqaynay, waxaynu ka shaqaynay. Ma aha shacabka, waa khaanadda siyaasiga halkuu ka fikirayo. Warsangeli waxaan idiin sheegayaa oo kaga ambabaxaya: ka fekera aayahiinna, kana fekera dhulkiinna, kana fekera taariikhdiinna. Maantana fursad dahabiya baad haysataan, fursad dahabiya baad haysataan. Maxaa yeelay nimanka maanta lacagta qaybinaya kuwa Dhulbahante way og yihiin inaanay macno lahayn, wayna og yihiin toogasho inay ku xukuman yihiin. Rajada nimankaas ay leeyihiin maanta waa Warsangeli. In aragtidiinna iyo mowqifkeenna Ceerigaabo uu caddaadaana macno badan bay ka samaynaysaa maanta waxa Ceerigaabo ka socda. Ujeeddadeeda qabyaalad maaha, Ujeeddadaydu dad isku dir maaha, laakiin ujeeddadaydu, wallahi alcadiim, waa nabad, waana inay waqooyi nabad ku wada noolaadaan, waana in kibrika iyo adyaddu ay soo gabagabowdo, waana in nin weliba gurigiisa uu qaado calanka uu rabana uu ka taagto, maamulka uu rabo iyo magac uu rabana uu sheegto. Ujeeddada intaas wey, waana ujeeddo ku waajib ah culimada iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka reer Sheekh Isxaaq intaanay gartaan. Ceerigaaba waxay ku socotaa waddada Burco ku socoto maanta oo ah go'doon. Weligeed kiish Burco loogama keenin galbeed. Inay waxay ahayd Burco magaalada quudisa Laascaanood oo ganacsigeed, marka ganacsi laga hadlayo, Ceerigaabo, isheeg, Burco, Laascaanood iyo Garoowe iyo meesha la yidhahdo Gaalkacyo ilaa Boosaaso ilaa iyo gobollada dhexe. Maantana hal gaadhi ma galo, waa go'doon. Inta kale ee Somaliland waa isu furanta. Ceerigaabo kiishugama yimaado galbeed, waxay ku xidhan tahay Boosaaso. Maanta in la qafilo iyo inay caasimadda waqooyi isu sharaxdo Ceerigaabana waxay ku xidhan tahay waxaa Muuse Ismaaciil maanta looga fadhiyo inay ka tanaasulaan gardarrada, ka tanaasulaan adiyadda, ka tanaasulaan kibradda, ka tanaasulaan dowladaynta, ka tanaasulaan waxaa loo soo safriyey oo meel aan ka shaqaynayn oo ah waxaa idinku Soomaali ka diideen. Nimayow, intaasaan odhanayaa. Qofkii raba inuu naqadiyo weedhahayga, adoo xogogaalahoo dhegaystay waxaan ka hadlay, naqdi. Guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum. Aad baan idin salaamayaa khiyaarey kolligiin. Halkaa waxaan uga jeedaa Garaad Ismaan. Guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum.